Xaflad aada u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Xildhibaan Laab Saalax oo booqasho shaqo ku yimid dalka Sweden ayaa kulan ballaadhan la yeeshay jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden. Xafladan ayaa waxaa si ballaadhan isugu yimid mucaaradka iyo muxaafidka oo aan u kala hadhin soo dhoweynta xildhibaanka. Dadka xafladan ka soo qayb galay ayaa ka hadlay dadaalka iyo doorka siyaasadeed ee Xildhibaan Laabsaalaxa oo si weyn uga dhex muuqda baarlamaanka Somaliland, isagoo hormood ka ahaa gobolnimada gobolka Gabiley oo uu ka soo dhameeyey aqlabiyadda baarlamaanka oo mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ahba. Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo duruufaha siyaasadeed iyo doorashada. Xildhibaan Dhuxul ayaa sheegay inay tahay sunnaha dimuqraadiyadda in xildhibaanku uu sharaxo musharax aan ahayn xisbigii uu ka tirsanaa, isaguna uu go'aansaday inuu dhisi doono musharaxa xisbiga Wadani, musharax Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambayntii xildhibaanka ayaa dadka kula teliyey wadajirka iyo midnimadooda, taasoo uu sheegay inay kaga gudbi karaan xaaladaha uu iminka dalku ku jiro.
Bismi illah walxamdu lilah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mudaniyo marwooyin, dadkiinan sharafta iyo karaamada badan ee horteyda ka soo muuqda ee reer Somaliland ee iskugu yimi maamuuska soo dhoweynta Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, ee soo wada dhowaada anigoo magacayga iyo magaciinaba ku hadlaya. Mar haddii ummad islaama aynu nahay, waxaa muhiima madalaha noocan oo kale ah. Sharafta iyo wadajirka waxay ku jirtaa wadajir, midnimada ummadda reer Somaliland. Waxba kuma noqonayno, libin kuma gaadhayno, wanaag kuma gaadhayno qaybsanaan. Waxaan wax ku nahay, waxaan wax ku noqonaynaa, waxaan ku jiri karnaa, waxaa qaran barwaaqo oo Somaliland la yidhaha ku gaadhi karnaa waa midnimadeenna. Waxaynu kala leenahay waxaa ka weyn waxaynu wada leenahay. Walaalayaal, quruxda iyo sharaftu iyo xooggu waa wadajirkeenna. Taa aan ka shaqayno.
Tiimkii soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badan leh ee run ahaantii ay ka muuqato qarannimadii oo dhammaystiran, waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada reer Somaliland ee maanta iska tuurtay heeryadii tafaraaruqa ee qaadatay heeryadii shacbiga reer Somaliland ay ku midaysnaayeen. Saaxiibkay Cabdirasaaq waanu mahad celinayaa. Xildhibaan abwan, waxaad ku bishaaraysataa inaad xildhibaannimada labsaalaxnimo ku darsatay caawa walaaleeye. Waayo aniga waxay ii tahay farxad haddaan u sheegayey, waa maalintii koowaad ee aan arko shacbigii reer Somaliland oo ku midaysan xafladii qarannimo lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Soo dhowow. Anigu wax kala odhan maayo, waxa keliya oo aan leeyahay sidaa maanta aad ugu midaysan tihiin soo dhoweynta saddexdii xusbi iyo shacbigii kale reer Somaliland ay ugu midoobeen soo dhoweynta Xasan Dhuxul Laabsaalax, abwaanka xildhibaanka qaranka, sidaasaa inoo abada'a reer Somaliland oo sidaasi ballan ma inoo tahay.
Wax barbaariya. Waxaan ku soo dhoweynayaa madashan quruxda badan Xildhibaan Laabsaalax oo waayihiisa ilaa guri isla soo qaadanay, meel wada seexanay, isagoo oo aan fanka soo gelin aan meel wada joogi jirnay insha Allahu tacaala. Laabsaalax wuxuu ka mid ahaa dhallinyartii iga daayareed aniga, laakiin aan isku urursanayn, aan isku tiimka ahayn, isaga iyo abwaanka kale ee halkan aan ka xusayo ee Weedhsamay.
Dhaqanka marka la yidhaahdo, dhaqan wanaagsan oo hufan ayuu lahaa. Wuxuu taa ku darsaday xildhibaannimada. Inkastoo xildhibaannimadu aniga lafteedu aan soo maray Somaliland oo 2 sannadood aanan dib isku sharaxin ee tiimkii iga dambeeyey ay ahaayeen annagu, laakiin tiim madaxweynaha wax ka diidi karana xitaa maanaan ahayn markaanu joogno annagu. Waan ku hambalyaynayaa inay noqdaan dad isku duuban, waxna diidi kara, waxna oggolaan kara.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan bilan ee aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee shacabkii Somaliland oo dhamme ay ka wada muuqdaan ayagoo isku duuban, runtii farxad weyn bay ay runtii tahay aynu ku soo dhaweynayno xildhibaanka, abwaanka, aasaasihii soo nooleyntii fanka Somaliland baan odhan karaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Sweden, mideeyaad noqotay caawa. Runtii xusbiyada qaranka kolley Somaliland bay ku wada abtirsadaan, ay ku wada arooraan. Anigoo ku hadlaya afka xusbiga Wadani ee xogayo guuda xusbiga ee laanta Sweden ah, waxaan kugu soo dhaweynayaa madashan aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee bilan ee boqran, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan leeyahay yaynaga noqonin mid ku kooban uun Xasan Dhuxul Laab Saalax soo dhaweyntiisa qiimaha badan leh ee madaxda qaranka markay inoo yimaadaan inagoo isku wada duuban aynu soo dhaweyno. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Kaatu dhammaantiin waa idin salaamayaa, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee madashan quruxda badan la iskugu yimi, madashan oo inugu casuuman yahay xildhibaankeenna Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaa leeyahay soo dhowow xildhibaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Marti sharafta qiimaha badan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidaa loo sheegay dee wataa layna sheegay, waxaa la yidhi caawa madashana way ka duwantay badalihii hore, sababtaa intan oo Somaliland oo isku duuban ayaa caawa yimi. Waxaan idinkula dardaarmayaa inuna mar kastaba aynu sidaa iskugu duubnaano oo aynu meel kasta ka wada muuqanno. Waxaan usoo kocon soo dhaweyntaa. Aad iyo aad baan xildhibaan kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ku salaamayaa dhammaan mudane iyo marwo inta golahan kusoo xaadirtay caawa oo aan isugu nimid soo dhoweynta xildhibaan abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waa nin caanka ah ummadda Soomaaliyeed intuusan xildhibaan Somaliland noqonin. Aniga waxaa la yidhaahdaa Duniye Xaashi Maxamed, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaanan kugu soo dhaweynayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan ahay gabar reer Galmudug ah. Waxaa kaloo intaa ii dheer inaan muddo dheer la soo ceeshayey, daris la soo noqday, deganaa Somaliland. Waxaan 5 sano deganaa magaalada Boorame. Waxaan wax ka soo bartay jaamacadda Camuud. Waxaan kale oon deganaa magaalada Burco oo aad aan u jeclahay gaar ahaan.
Shacab weynaha reer Somaliland, inan iyo inanba waan idin wada salaamayaa. Soo wada dhadhawaada xafladan quruxda badan, maasha Allah, aynu isugu nimiday maanta, aynu kusoo dhaweynno xildhibaankeenna Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaan leeyahay soo dhawow inaadeer, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Stockholm oo lagaa jecel yahay, abwaan iyo xildhibaan labadaba. Soo dhawow baan ku leenahay, soo dhawow.
Marka hore waan soo dhaweynayaa xildhibaanka aan abtiga u ahay iyo abwaanka. Madashan bilan ee quruxda badan ee rag iyo dumarba leh, sidaa aada ugu faraxdeen in aynu mid noqonno. Tartanka noloshu waa wax caadi ah oo dadkoo dhan ka dhaxeeya, laakiin wax turxaana inuu inagu reebo ma jeclin. Markaa guntiga dhiishaa la yskaga dhigo. Madashadanina waa madal caawa suugaanta bal xildhibaanka intuu xilka hayay suugaantii uu tiriyey baan bal horta isaga uga fadhinaa.
Aniguna waxaan jeclaan lahaa inuu heestii ii qaado, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Waxaanaad ogaataa wax kasta oo dal dhisan iyo dad dhisan oo mida ka xumaaday kolba hoggaanka joogaa leh. Wax kastoo u hagaagayna ammaanteeda iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda kolba hoggaamiyaha joogay ayaa leh. Ixtiraam la'aanta ugu weynee hoggaamiyuhuna waa ka jawaabis la'aanta baahida shacabkiisa. War xoolaha la raacaayo dadka waa la hoggaamiyaa. Qof kastoo madax noqdana hoggaan ma aha. Hogaamiyeyaal baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa in Somaliland iyadoo taayirka doorashooyinku sidaa u wareegayo, idinkoo kale xisbiya ah, idinkoo kale gobollo ah, aada xuquuqihiina ku salaysaan hebel muxuu qabanayaa, ood la xisaabtantaan, ood su-aalo weydiisaan, oo haddaad qurbo joogtihiin iyo haddaad qolqol joogtihiinba aad taqaanaan dowladnimada xuquuqdiina waxay kusoo kordhinayso. Idinkana waxa waajibaad laydinku leeyahay ee cashuurtu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, inaad dhankiina ka geejisaan. Waxaanaad ogaataan dadkeennu waa isku duruuf, waa dad dal iyo dowlad wadaaga Ilaahay meel ku wada abuuray oo meel ku wada nool oo xaaladuhu si isku mid ah u wada saameeya. Haddii dib u dhac dhaqaale yimaado, ma jiro qof inaga mida oo aanay taabanayn oo aanay saameynin. Haddii uu yimaado horumar iyo bashbash iyo barwaaqana, ma jiro qof inaga mid ah oo aanay taabanayn oo aanay saameynin. Dadka xaalka iyo xaaladaas ay ka simayn baa laga yaabaa inay dooq iyo doonis qof kursi ama hal kursi ku fadhiisanaya inay ku kala qaybsamaan, inay ku kala irdhoobaan, inay isku nacaan, inay isku colaadiyaan. Waxaa laydinka baahan yahay duruufaha adag ee dadkeenna ku gadaaman, ay biyo la-aantu ka mid tahay, ee caafimaad darradu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay maxay ahayday wax dib u dhaca dhaqaaluhu ka mid yahay. Qofka arki waaya ee arkaya waxaan dani ugu jirin ee taagan reerkaygii baa loo jeedaa, dowladdaydii baa loo jeedaa, madaxweynahayagii baa loo jeedaa, xisbigaygii baa loo jeedaa. Isbeddelka nololeed oo uu u baahan yahay waxa ka badan isbeddelka maskaxeed uu u baahan yahay. Waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa oo labada gacmood haddaynu isugu geyno, aynu dadaalno, dalkeenna muuqiisa waynu bedeli karnaa, biriijaynu samayn karnaa. Balse isbeddelka maanta aynu u baahannahay waa isbeddel ku dhaca maskaxdeenna. Bini aadamku maskaxduu ka koraa, aqliyaduu ka koraa, aqoontuu ka koraa, foojignaantuu ka koraa, wadaniyaduu ka koraa, ilbaxnimaduu ka koraa. Waxaynu u baahannahay inaan si dhaba, walaalayaal, inaan si dhaba u korno dowladnimadeenna. Marka lala akhriyo dhaqankeenna, taariikhdeenna iyo duruufihii kala dambeeyey ee ina soo maray, waxaynu garan karnaa intay inaga xallisay ee mushkilad iyo dhibaato ah. Waxa kale oon garan karnaa intay dowladnimadu inaga xallin soo dhaca inaanaynu ku kala tegin. In badanoo waxaa laga yaabaa xisbiyadiina way fadhiyaan iyo kala taageerayaashii. Dee waxa maxay ahaydey, aniga waxaa laga yaabaa in aad dee iigu taqaanaan inaan ka mid ahaa ama aan ka soo baxay xisbi xaakimka Kulmiye. Kulmiye waa xisbi qaran, waan ka soo baxay hadda, ma garatay? Laakiin haddana inaan isbeddel doon noqdo waa qayb kaloo ilbaxnimo una, waa qayb kaloo yaraynaysa aragtidan qabaliga ah, waa qayb kaloo dadka isku soo dhaweynaysa. Anugu uma kala aqaano dadkaygu inay kala daama yihiin, uma kala aqaano inay kala reere yihiin, inay midaysan yihiin baan u aqaanaa. Waxaynu doonaynaa maanta markaa inaynu, walaalayaal, dadkeenna ku wacyigelino inaan midnimo ku codayno. Waxaynu doonaynaa inaynu ku wacyigelinno inaan quluubta ka walaaloowno. Waxaynu doonaynaa in inagoo wada jirna oo midaysan Aynu haddana waxaynu kala taageerayno aynaan ku kala tegin. Mar baa magaalada Hargeysa anoo jooga ayaan idhi, anugu sanadkan waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waa ogtihiin, anugu waxaan u aqaanaa oo aanba isku aqaanaa inaan sunnaha dimuqraadiyaddu mid ka mid ahun go-aankeedu unaan qaatay. Ma garatay? Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad arrimaha caynkaasa bisayl u aragtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad soo dhaweysaan. Waxaa loo baahan yahay idinku inaad isdhex gashaan. Innaga saddexda qof ee tartamaya waa saddex muwaadin, kii yimaadaaba waa kii kale. Hadda ma garatay? Innaga dalnimadeennaa ka weyn wax walba, dalnimadeenna ayaa ka weyn. Waxaad xaq iigu leedihiin caawa halkaasaan idiin fadhiyaa inaad su-aalo kastood qabtaan i weydiisaan. Golaha wixii xeerarana waa idinka jawaabaya. Waxaanan walaalayaal idinku maxaa ahday waaninayaa in aad si furan oo hufan wax alla wax quluubtiina ku jira aad i weydiisaan, aada soo daysaan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.